Iyo markii uu xukunka qabtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa soo badanaya cabashooyinka bulshada. Maanta waxa ay dul taagan tahay halbowlaha dowladnimada Somaliland oo ah ciidanka. Halkani waa aagga Tukaraq. Waxa ay ciidanku jiidda hore dib uga soo baxeen masaafo gaadhaysa 5 kilomitir. Waxa ay jareen dhammaan isu socodka wadada halbowlaha oo ay isku xidha guud ahaanba Somaliland. Cabasho ay ka tirsanayaan maamulkooda oo uu ugu sarreeya madaxweynuhu, waxa ayna ku hanjabeen inay guud ahaanba soo bannayn doonaan jiidda hore ee ay joogaan haddii aan wax laga qaban tabashooyinkoodan. Waxa ay sheegeen in mushaharka ay qaataan oo ah $100 aanu ku filnayn kirada laba qoloo qoysaskoodu ku jiraan, haba sii joogto manfac kale eh. Waxa ay sheegeen in marka ay dhaawacmaan aanay helin daryeel caafimaad, cisbitaalka ugu dhowna uu yahay magaalada Hargeysa oo u jirta masaafo dhan 600 oo kilomitir. Sidoo kalena kuwooda ku dhinta dagaalada laga goosto mushaharaadka oo aanay helin wax xuquuqa qoysaskii ay ka baxeen. Waxa ay tilmaameen darajooyinka ciidanka in la siiyo dad aan Hargeysa dhaafsiisnayn, kuwaasoo aan qaarkood weligood iman faranta ciidanka. Waxaa fashil kusoo dhammaaday iskuday ay sameeyeen hoggaanka sare ee ciidanka milatariga, kuwaasoo doonaya inay xaaladda la dejiyo. Waxaanay dalbadeen inaanay arrintooda geli karin ciidan ka ahayn madaxweynaha. Isku soo wada duubo, arrintan ayaa ah mid jug culus gaarsiin karta amnigii iyo kala dambayntii Somaliland.